Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan ku salaamay meel walba aad ku sugantihiin, salaan aad u qaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay aada u soo dhawaada, asxaabteyda qaaliga. Cawada maxaan inii sidaa alaab aada u qurux badan oo aad sugayseen, innaba aan caadi ahayn. Asxaabteyda, cawada dalabaadka aad buu u badan yahay, alaabo qurux badan ayaa horteeda yaala. Asxaabteyda qaaliga, meel walba aad ku sugantihiin, cafis iyo caafimaad. Asxaabteyda qaaliga, alaabta waxaan ka bilaabeynaa alaab aan u baahanahay, aan wada sugaynay, maasha Allah, gabdho badanna ay sugayeen ayna u baahan yihiin. Alaabtan saabuun waaye. Alaabtan tan waa saabuun, asxaabteyda qaaliga ah. Saabuuntan waxay kaa caawineysaa waxyaalo aada u badan. Waxay kaa caawineysaa wejiga, finanka, xasaasiyadda, energy-ga, kilaakiito, waxyaalo badan ayay kaa caawineysaa. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Saas darteed ayaan u jeclaystay inaan la soo wadaago asxaabteyda sida aadka iyagoo qaaliga ah. Saabuuntii halkaas ayaa uga baxnay, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa noogu soo xeegshaday shaambadan haddana. Asxaabteyda, shaambadan inaba caadi ma ahan. Timaha aad bay kugu qurxinaysaa. Tintaada haddii micnaha ay kaa jiran tahay ama ay kaa dhibaataysan tahay, shaambadan waxaad ka helaysaa saacideyn si aada u weyn una qurux badan. Aadna way u fiican tahay shaambadan, maasha Allah. Asxaabteeda, lagama sheekeyn karo shaambadan waxqabadkeeda. Okay, maxaa noogu soo xigay halkaa? Waxaa noogu dhammaaday shaambadii iyo saabuuntii faahfaahintooda. Okay, saxaabteyda, tan waa daawada ilkaha, tayana leh, aadna u fiican, maasha Allah. Haddii ilkahaaga jiran yihiin, haddii ilkaha ku xanuunayaan, waxayna ka samaysantaha aloe vera, dacartaas ayay ka hagaajsantahay, ay ka samaysan tahay. Aad bay ku anfacaysaa. Daawadan waa daawada ilkaha, aad bay ku anfacaysaa. Okay, halkan maxaa horteeda yaala cawada, asxaabteeda qaaliga aan la soo wadaagay? Okay, kaniinigan, maasha Allah, aniga caruurteedan siistay, si aad ayuu u fiican yahay kaniinigan, inaba caadi ma ahan. Waa vitamin, kambanigan waa wada taqaanaan, insha Allah. Saabuuntii aad ayuu u fiican yahay. Maxaan kaloo rabaa cawada inaan ila soo wadaago? Marka waqti laba jeer oo kale hadda ka horna aan ila soo wadaagay, maraan u sheegaya asxaabta iga dalbatay saliidan. Saxaabteeda qaaliga ah, saliidan waxaan cawada micnaha aan horteena aan usoo dhigay. Saliidan, asxaabteeda qaaliga, waa saliid aad aan ula dhacay, aadna aan uga helay. Dad badan aad ay ula dhaceen, aadna ay uga heleen. Asxaabteeda qaaliga, inta channelkayga, inta micnaha saliidan isticmaashay ee channelkayga ku xiran, saliiddii waaweyneed ee naga go'need waa noo imaatay, way taalaa weliba iyadoo badanaa la keenay. Asxaabteeda qaaliga, saliidan horta marka koowaad waxay kaa caawinaysaa timahaaga jajabaya. Marka xigtana waxay kaa caawinaysaa tintaada inay kuu badiso. Waxay kaloo kaa caawinaysaa tintaada inay aad kuugu dheerayso. Waxay kaloo kaa caawinaysaa tintaada kalarkeeda inay kuu qurxiso, ay kuu madoobeyso. Saliidan waa saliid aad u tayo leh oo waxtarkeeduna si aad u wanaagsan yahay. Micnaha run ahaantii saliidan si aadaan ula dhacay. Run ahaantii tinta aniga way ii bixisay. Run ahaantii, asxaabteeda qaaliga, maaha waxaa adinka maanta aan leelaag, saliidan inaba caadi ma ahan. Waa saliid fiican, aad una u wanaagsan, waa saliid tayo leh. Haddaa hal xabo ka qaadatid, halka xabo run ahaantii waa ka helaysaa, adigaaba soo noqnoqon doono. Run ahaantii asxaabta saliidan isticmaashay way soo noqdaan, wayna doontaan. Yaryarka ayaa noo yaalay, hadda tii weyneedaa imaatay. Yaryarkan ayaa yaalay, waaweynka waa naga go'need. Waa kana, asxaabteeda qaaliga ah, yaryarkan ayaa yaalay, waaweynka waa naga go'need. Hadda waaweynka imaadeen. Asxaabteyda, saas la socda, soona dhawaada. Asxaabteyda qaaliga, si fiican usoo dhawaada. Saliidan run ahaantii midaan halkan kusoo koobi karmaa, waa saliid tayadeeda aada u wanaagsan tahay, aadna u fiican tahay. Tintaada haddii kaa jajabayso way kuu istaajinaysaa. Haddii micnaha tintaada ay micnaha aada u baahan tahay tinta inay micnaha kuu badato, ay kuu dheeraato, way kuu dheeraanaysaa, wayna kuu qurxinaysaa. Waa saliid garanti ah oo tayo leh, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan u malaynayaa cawada alaab inaba aan caadiyan inaan ila soo wadaagay. Saabuuntaana qofkii isticmaala ayaa ka sheekeyn kara.
Shaambadana sidoo kale waa wada yaqaanaa asxaabta qaar, intaan ogeyn waxaan leeyahay hadeertaan ogaada. Daawada ilkahana inaba caadi ma ahan. Waxaa kaloo noo dhiman, asxaabteeda qaaliga ah, waxaa kaloo asxaabteeda noo dhiman face wash. Kan waa scrub. Face wash waaye, scrub ahaan waaye. Aad ayuu anfacayaa wejigaaga, si aad aad ayuu kuugu qurxinayaa. Si qurux badan ayaad uga heli doontaa insha Allah. Wejiga wuu kuu qurxinayaa scrubkan, inaba caadi ma ahan. Kambaniga magaciisana waa ka halkaa ayuu ku qorayaa, Forever. Inaba caadi maahan, asxaabteeda qaaliga. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel walba aad ku sugantihiin, cafis iyo caafimaad. Waxaan ila soo wadaagay clipkan yar ee sida aadka u quruxda badan. Waxaana iniin wadaa alaab taya leh, aadna u fiican. Waxaana jeclahay inaad ka faa'iidaysataan insha Allah biidnillaahi kariim. Ka faa'iidaysi wacan, asxaabteeda qaaliga, sida aadka u jeclahay. Soo dhawaada, aadna waa iniin salaamaya meel walba aad ku sugantihiin, cafis iyo caafimaad.